Waxaan ahay Doctor Faris Daahir Sayid Axmed. Waxaan ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada habeenka. Waxaa laga yaabaa inaad la dhiban tahay xakameynta cudurka dhiigkarka, balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha aad ku garan kartid cadaadiska dhiigga sareeyo amaba kacsan iyo habka ugu wanaagsan oo aad kula tacaali kartid. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Dhiigkarku wuxuu ka mid yahay cudurrada keena dhimashada degdega ah iyo curyaannimada, asigoo usoo maraya faaliga, wadna xanuunka ama wadna istaagga. Sidoo kale dhiigkarku waa dilaaga qarsoon. Dadka qaba cudurkan intu badan wax calaamad ah ma isku arkaan ilaa ay ka cabiraan cadaadiska dhiigga, balse dadka qaar oo cadaadiska dhiigoodu sareeya waxay isku arkaan qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono. Haddaba haddii uu sareeyo cadaadiska dhiiggaada, waxaa isku arki kartaa madax xanuun aad u daran amaba joogto ah, dabaqaad ama xasalooni daro, dhiigbax soo laalaabta ama sanku dhiiga, neeftoo kugu yaraato ama neefsashadoo ku dhibto. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa laabta ama feerahu ku xanuuna, araggaadu xumaado, araggaadu aad moodo inay caad kaa saaran yihiin amaba aad lablaba wax u arkaysid. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa daal iyo caajis. Waxaa kaloo isku arki kartaa isbeddel ku yimaado garaaca wadnaha. Haddaba haddii aad la dhiban tahay cudurka dhiigkarka, isla markaasna aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay oo aad xakameyn laadahay, waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid Middle Hub Blood Pressure Support. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad daawada ka hor. Waxaan kuu qori doonaa daawadan haddii aad qaadan karto oo ay kugu habboon tahay. Dawadan waxaa ku jirta maadooyin badan oo dabiici ah, kuwaasoo aad u caawiya ama sare u qaada caafimaad. Sidoo kale dawadan waxay isku dheelitir ku samaysaa cadaadiska dhiigga si uusan u kicin amaba u dhicin. Sidoo kale waxay caawisaa wareegga qulqulka dhiigga, waxay caawisaa caafimaadka halboolayaasha iyo xididada, taasoo muhiim u ah xakameynta cudurka dhiigkarka. Waxay kaloo isku dheelitir ku samaysaa cadaadiska dhiigga. Sidoo kale waxay caawisaa qulqulka dhiigga, waxay taageertaa caafimaadka wadnaha iyo wareegga dhiigga, kuwaasoo aad muhiim ugu ah xakameynta cudurka dhiigkarka. Sidoo kale dawadan waxay sare u qaadaa shaqada wadnaha. Waxaa kaloo ku jira nafaqooyin muhiim u ah xakameynta iyo isku dheelitirka cadaadiska dhiigga. Dawadan waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, isla markaasna waxaa soo hubiyeen hay-adaha qaabilsan tayada dawooyinka dalka Maraykanka sida FDA iyo hay-adaha kale shaashada kaaga muuqda. Haddaba si aad u hesho dawadan, nagala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada kaaga muuqda. Waxaa laguu keeni doonaa meel walbo aad dunida ka joogto.